Soomaaliya ayaa maanta la kulantay mid ka mid a bahdiladii ugu weynaa ee lagu sameeyey madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmo ka hor u safray Addis Ababa oo uusan wanaagsaneyn xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya tan iyo markii 1dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan ay Somaliland la gashay heshiish ay sheegtay inay ku qaadanayso qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si baan uga hortimid heshiiskaas, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay laba cadow oo ah kooxaha argagixisa ee diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo uu sheegay inay ka soo horjeedo Soomaaliya inay tahay dal madax bannaana. Madaxweynaha Soomaaliya safarka uu ku aaday Itoobiya bilowga waxaa loo arkaya mid laga maarmi karay, iyadoo dad kala duwan oo diblomaasiyadda falanqeeyaan ay ku sanfeeyeen inuu ahaa mid gebi ahaanba ka soo horjeeda curfiga diblomaasiyeed. Marka lagu cabiro dal aad is haysaan in hogaamiye sare uu u safro isla dalkaas ayaa ka dhigan mid dhaawac ku ah qadiyadda labada dhinac ay isku hayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in maanta madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisi lagu sameeyey bahdilaad, sida madaxweynuhu uu ka sheegay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya inkastoo ay sheegtay in wafdiga dowladda Soomaaliya ay isku dayeen inay hub la galaan xarunta Midowga Afrika, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in xaqiiqadu taas ay ka duwan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wariyaasha kula hadlayay xarunta Midowga Afrika ka hor intuusan si deg dega ugu laaban Muqdisho, waxa uu sheegay in waxa maanta dhacay ay bahdilaad ku yihiin sharafta Soomaaliya iyo xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, oo uu sheegay in arrintu ay dhaawacayso. Madaxweyne Xasan Sheikh oo wariyaasha ajnabiga kula hadlayay xarunta Midowga Afrika waxa uu sheegay:
The Somali government is truly disappointed today.
Dowladda Soomaaliya waxay aada uga walacsan tahay habdhaqanka dowladda oo hogaamiye Ra-isul Wasaare Abiy Axmed isku daya inuu qiil u raadiyo falalka sharci darrada ee ka dhankaa madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimadeeda.
Upon Somalia's sovereignty, unity and territorial integrity.
Si aan marar badan sheegay, haddana aan ku celinayo, Soomaaliya diyaar uma aha inay ka fakerto sida afgarad sharci darraa uu sharcigu ku heli karo. Is-afgaradkii ay dhowaan dowladda Itoobiya la gashay maamul ka mida gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland waa mid maalmarsan shuruucda caalamiga iyo dhammaan qawaaniinta Midowga Afrika iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Itoobiya waxay jahwareerinaysaa caalamka iyadoo ku doodaysa inay rabto adeegsiga badda. Su-aashu ma aha adeegsiga badda, waase sida ay Itoobiya u rabto inay ku hesho adeegsiga badda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh.
Somalia, Somaliland is illegal.
Kadibna madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sharaxay wixii saaka ka qabsaday magaalada Addis Ababa.
In another incident that I would like to shed light on is what has happened this morning here in Addis Ababa.
Waxaa jirtay dhacdo kale oo maanta ka dhacday halkan Addis Ababa oo aan rabo inaan wax ka taabto. Subaxnimadii saaka markii aan isku diyaariyey inaan imaado shirka Midowga Afrika,
The Ethiopian security has
ciidamada ammaanka Itoobiya ayaa iga hor istaagay. Waxay ii diideen inaan hoteelka bannaanka uga soo baxo iyo inaan raaco gaarigayga oo aan madasha shirka ku imaado.
Cars and entourage to come to the sea. It took me a long time to stay there.
Waqti dheer ayay iga qaadatay inaan halkaas joogo. Ugu dambayntii waxaan ku imid gaariga madaxweyne kale. Markii aan soo gaarnay xarunta Midowga Afrika, labada iyada madaxweyne, waa aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, mar labaad ayaa nala hor istaagay inaan galnana naloo diiday xarunta Midowga Afrika.
Again, we were blocked to enter the African Union headquarters. A soldiers with a gun stood in
Askar hubaysan ayaa qoryo nala hor istaagtay oo noo diiday inaan gudaha u galno. Waa habdhaqanka aan maanta la kulannay kaasi. Waxaa igu maqaalaa inaysan ahayn annaga oo keliya ee madax kalena sidaa loola dhaqmay.
Heads of states also were there who have experienced similar behavior. The nice words of Prime Minister Abiy
Ereyada quruxda badan ee Ra-iisul Wasaare Abiy ma aha waxa saamaynta leh. Ficilkiisa iyo ficilada Itoobiya ayaa ah waxa saamaynta leh. Habdhaqanka Itoobiya ee maanta, sida ay u rabto inay xoog ku qaadato qayb ka mida Soomaaliya iyo sida xushmad darrada ee ula dhaqmaysa ka qaybgalayaasha shirka Midowga Afrika ee anigu aan ka mid ahay.
The African Union Summit participants are me. So the question is now,
Su-aashu waxay tahay, sidee ayay Afrika u aragtaa inuu dal ka mid ah dalalka Afrika ka mid noqdo ururka G20 ama urur kale, iyadoo qaar ka mid a xubnihiisa uu la dhaqmaya si ka baxsan xeerarka Midowga Afrika? Soomaaliya waa xubin asaasayaasha Midowga Afrika, uma qalanto ficilada dalka martigelinaya shirka Midowga Afrika uu ku dhaqmayo.
Si aan hore u sheegay, waxaan mar kale ku celinayaa, hadallada quruxda badan ee Ra-iisul Wasaare Abiy maaha kuwa caawinaya Afrika qaarad ahaan iyo dal ahaanba. Waxaan rabaa inaan cod dheer ugu sheego walaalahayga Midowga Afrika in habdhaqanka Etoobiya uusan ahayn waxa la aqbali kara, gaar ahaan qarnigan 21aad marka la joogo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan intii uu shirka jaraa'id waday waxa uu ka hadlay ciidan Etoobiyaana oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo tegay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaana Hargeysa, iyo xubno sare oo uu sheegay inay xadgudub ku hayaan qarannimada Soomaaliya.
We don't want to escalate and we don't want to go further steps.
Ma raba inaan xaaladda uga sii daro, ma raba inaan qaado tallaabooyin dheeraada ilaa inta Etoobiya ay tallaabooyin kala qaadayso. Waxaan walaacayga hore ugu gudbinay beesha caalamka iyo ururada caalamiga.
And so far the results we are getting from the international are fine.
Ilaa hadda falcelinta aan la kulannay waa mid wanaagsan. Weli Soomaaliya iyo Etoobiya waxay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed. Safaaradaheennu waxay ka furan yihiin Addis Ababa iyo Muqdisho.
Embassies here. Still the Ethiopian Airline is flying to Somalia.
Weli diyaaradda Ethiopian Airline waa duulaysaa oo waa tegaysaa Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya waxay qayb ka yihiin weli howlgalka Midowga Afrika. Ma rabno inaan qaadno tallaabooyin dheeraada oo arrinta uga sii daraya, laakiin waxay hadda Etoobiya samaynaysa ee ay qayb ka tahay ciidamada ay dirtay, waxay ay saaka subaxdii ka samaysay halkan Addis Ababa.
That's a provocation. I cannot say now how, but Somalia will respond that and will react that.
Taasi waa bahdilaad. Hadda ma sheegaya qaabka aan qaadayno iyo tallaabadeenna, laakiin Soomaaliya way ka jawaabi doontaa waxa Etoobiya ay ku kacayso. Waad mahadsantihiin, ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa, iyadoo wariyaashu ay weydiiyeen tallaabooyinka laga fili karo dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Marka laga tago hadalka madaxweynuhu jeediyey iyo ficilka ay Etoobiya ku dhaqaaqday, waxaa la rumaysan yahay in Etoobiya ay tallaabooyinkan oo dhan u samaynayso si ay toddobaadka dambe meelmar uga dhigto heshiiska ama is-afgaradkii ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siday ogaatay Gelan Media, hadda waxaa diyaarsan heshiiska kama dambaysta ah ee ay saxiixi doonaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dhammaan ficilada maanta la sameeyey loo qaaday si meel mar looga dhigo. Dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa saacado kadib inay qaado go'aamo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka. Ethiopian Airline waa duulaysaa oo waa tegaysaa Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya waxay qayb ka yihiin weli howlgalka Midowga Afrika. Ma rabno inaan qaadno tallaabooyin dheeraada oo arrinta uga sii daraya, laakiin waxay hadda Etoobiya samaynaysa ee ay qayb ka tahay ciidamada ay dirtay, waxay ay saaka subaxdii ka samaysay halkan Addis Ababa.
That's a provocation. I cannot say now how, but Somalia will respond that and will react that.
Taasi waa bahdilaad. Hadda ma sheegaya qaabka aan qaadayno iyo tallaabadeenna, laakiin Soomaaliya way ka jawaabi doontaa waxa Etoobiya ay ku kacayso. Waad mahadsantihiin, ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa, iyadoo wariyaashu ay weydiiyeen tallaabooyinka laga fili karo dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Marka laga tago hadalka madaxweynuhu jeediyey iyo ficilka ay Etoobiya ku dhaqaaqday, waxaa la rumaysan yahay in Etoobiya ay tallaabooyinkan oo dhan u samaynayso si ay toddobaadka dambe meelmar uga dhigto heshiiska ama is-afgaradkii ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siday ogaatay Gelan Media, hadda waxaa diyaarsan heshiiska kama dambaysta ah ee ay saxiixi doonaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dhammaan ficilada maanta la sameeyey loo qaaday si meel mar looga dhigo. Dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa saacado kadib inay qaado go'aamo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka.